Soo dhawaa saaxiibayaal, caawa kulankii la sugaayey waa lagu kala baxay. Waxaa hore loo yidhi geedba geedaa ka weyn, hore waxaa loo yidhi kooxba koox baa ka weyn. Caawa Barca waxay sheegtay inuu Bernabeu ahaan jiray garoonka ku almiteeyaan. Waxay ku leeyihiin dadku miyay iloobeen inuu ahaa Bernabeu garoonka aalamtinada Barcelona? Dadku miyay wuxuu leeyihiinba, dadku miyay ilmaamsan yihiin in Bernabeu uu ahaa garoonka aynu ku aalamiitano marka aynu imaanaba inuu yahaba kaa ku aalamiiteeno? 4-0. Xitaa caawa Barca wixii awoodina ku badiso 7 gool. Maxay laba gool wax kamid ahaa cunay aaranka naadi Barcelona. Caawa Barcelona waxa ay muujisay awoodda ay leeyihiin sisikan. Hana iloobin saddexda afarta gool waxaa dhashay caawa saddexda weerarada Barcelona, waana xitaa saddexda weerareen ee hadda ugu fiican qaaradda Yurub: Robert Lewandowski, Lamine Yamal iyo Raphinha. Xitaa caawa wuxuu labeeyey ama lagu ka xareeyey xidiga Robert Lewandowski, xitaa wuxuu khasaariyey laba gool ka mid ah. Caawa Barca waxay ku badi kartay 7 gool iyo 0. Real Madrid xitaa caawa waxay kala garan waayeen waxaa la yidhi offside-ka. 12 offside caawa galeen, 12 offside caawa gashay, halka Barca ay gashana hal xabo oo keliya. Xitaa ha iloobin in sanadkii horeto bishii Abril uu garoonka uga baxay asoo ilmeynayo xidig Frenkie de Jong. Caawan wuxuu ka baxay isagoo kabtan ah, dhoolla caddeynayo, misna ku badiyey 4 gool iyo 0. Hana iloobin haddii lasoo hadal qaado 4 gool iyo 0, haddii lasoo hadal qaado 5 gool iyo 0, haddii lasoo hadal qaado 6 gool iyo gool, hal kooxaa sheegi karto, waana Barcelona. Hal koox ayaa ku awood leh inay ku badiso 4 gool iyo 0, 5 gool iyo 0, 6 gool iyo gool. Keliya waxaa awoodo naadiga Barcelona. Caaba waxaa loo sheegay in aysan ku leeba lahayn Real Madrid naadiga Barcelona. Caaba waxaa loo sheegay xidigaha Real markii loo baxayo Getafe iyo markii loo baxayo Sociedad in aysan u bixinin Barcelona. Caaba waxaa loo sheegay xitaa Yamal ku dhaha xitaa waxaan soo cadeystay ilkahayga oo aan kasoo dhigay colorka buluuga iyo colorka gaduudka ah, maadaama aan ku ciyaarayo garoonka aynu ku aalamiiteeno ee naadiga Barcelona. Maxaa yeele Bernabeu wuxuu yahay garoonka ee Barcelona ku aalamiitaysto. Xitaa caawa ha iloobin in xitaa caawa, xitaa ha iloobin caawa in xitaa kubad loo diiday in ay ciyaarto Real Madrid, walaa Mbappe ha ahaado, walaa Vini ha ahaado, walaa xitaa ha ahaado xitaa Jude Bellingham. Caawa waxaa markale isbaray xidiga da'irka Barcelona ee lagu magacaabo Marc Casado. Haddaad soo baratay kulkii Bayern Munich, caawan waxaa markale baratay isla Marc Casado, isagoo jaallo qaatay ayuu sii ciyaarayay, xitaa ka careysiiyey, xitaa ka qaylisiiyey. Hana iloobin in caawa Pedri loogu caayay Pedri pass to pass, waxaaba loogu caayaba Pedri pass to pass. Caawa Real waxaa loo dhigay cashir ay iloobi karin. Maxaa yeelay in lagu badiyo 4 gool iyo 0, in lagu badiyo 5 gool iyo 0, in lagu badiyo 6 gool iyo gool, keliya waxaa awoodo naadiga Barcelona. Still Real baa badis badan, 105 jeer waaye. Barca waxay wadataa 101 gool, 101 kulan ayay wadataa. Laakiin caawa waxaa ku raaxaystay, ku baashaalay xidigaha Barcelona. Xitaa ha iloobin in xitaa uu gool khasaariyey Kylian Mbappe, laakiin waxaa example ahaan u siiyey xidiga Raphinha. Maxaa yeele kubad uu ka dulqaadi karo ayuu ku bortaa ku dhufanayay, laakiin waxaa baray oo dhahay waxaa loo dhaliyaa sidan oo kaleeto aa loogu qaaday. Waxaa la aniga waxaan ahay Brazilian, laakiin adiga waxaa tahay farsataa lahay. Maxaa yeele waxaa lahay aniga waxaan nahay dadka laga soo gaaraba in kubadda ay ku raaxaystaan ama ka dulqaadaan ama gees ka dhigaan, laakiin adiga waxaa tahay farsa tahay. Hana iloobin still waxaa muuqato in xidigaha Real aysan haatan ku leeba lahayn naadiga Barcelona. Caawa waa lagu kala baxay. Haddii kulka la sugaayey la dhahayay laba koox waaweyn waaye, waxaa wada ciyaarayaan Real iyo Barcelona, classic waaye, caawa waxaa la dhahay Deportivo La Coruña waaye. Caawa waxaa la dhahay waa Real Betis. Caawa waxaa la dhahay waa Malaga. Caawa waxaa la dhahay waa Espanyol. Maxaa yeele Barca waxay taagan tahay anigu ma waxaa la ii sugaayey, ma waxaa loo fadhiyey, ma waxaa loo ciyaarayay kula nuucan kaletaa? Xitaa caaba waxaa ka dhaweeyey Kounde, waatuu maanta dhahay anigu waxaan sameeyaaba oo aan jeclahay in aan la ciyaaro xidigaha la dhahayo waxay ku jiraan xilliga ugu fiican. Maxaa yeele caawa tilaabo way qaadi waayeen xidigaha Vinicius iyo xitaa Mbappe.
Caawa Real waxaa loo sheegay in la kala awood weyn yahay. Waxaa lagu wargeliyey in garoonka Bernabeu uu yahay garoonka ay ku aalamaysa naadiga Barcelona. Caawa kabtanka Barcelona wuxuu dhahayay: "Anigu waxaan ka baxay garoonka sanadka horeto anigoo ilmeynayo oo dhaawaca, waxaa laigu qaada bareelo, balse caawa waxaa ka baxay anigoo raaxaystay kuna badiyey 4 gool iyo 0." Hana iloobin in xitaa qeybda xitaa buul xitaa loo diiday, maxaa yeelay meel kuu qabtaan Frenkie de Jong, Daniel Olmo iyo Pedri. Maxaa ka sugaysaa? Waxaa ka sugaysaa kubadda la yidhaahdo isii aan ku siisto, ii dhiib aan kuu soo celiyo, keenso iga qaado, keen inta aad xagga aad. Maxaa yeelay Barka Barcelona waaye, maxaa yeelay Barcelona ayaa samayn karta oo keliya. Xitaa caawa Real waxay gashay 12 offside. Xitaa waxaa leeyahay ama beri waa Ancelotti leeyahay, ciyaartoyda Real Madrid leeyahay in uu xitaa baro qaabka looga baxo offside-ka ama qaabka loogu ciyaaro offside-ka. Barca waxay gashay hal xab oo keliya, halka Real ay gashay 12 offside. Caawa xidigaha Real waxay ahaayeen kuwo la dhihi kara caawa waxay ku xirnaayeen cabsida waxaa ku jirtay inay baa soo badisay, ayna ka soo badisay Sevilla, ay ka soo badisay Bayern Munchen. Waxaa leeyahay waxaa ku jiray cabsi ah waxaynu ka hortegaynaa kooxda haatan loogu cabsida badan yahay La Ligaha, waxaynu ka hortegaynaa kooxda haatan loogu cabsida badan yahay qaaradda Yurub. Maxaa yeelay saddexda weeraryahan ee Barcelona haatan waxay yihiin kuwa ugu fiican markay timaado afka hore weerarka. Caawa xitaa waxaa loo fariisiiyey Dani Olmo, xitaa waxaa loo fariisiiyey Gavi, xitaa waxaa loo fariisiiyey Ansu Fati, xitaa waxaa loo fariisiiyey Frenkie de Jong. Stillna waxay ahaayeen kuwo goolal keenay xidigii lagu soo bilaabay qadka garoonka caawa. Ha iloobin in uu yahay haatan Marc Casado xidig banaanka yaalo ee muqtada uu leeyahay. Haddii kulanka lasoo hadal qaado, hal koox keliya ayaa dhihi karto shanaa ku badiyey, hal koox keliya ayaa dhihi karto waxaa ku badiyey 4 gool iyo 0, waa naadiga Barcelona. La kala awood badan, la kala teg, la kala orod badan, la kala cabsi badan, la kala murugo badan markay timaado Classic. Marka ay timaado Classic, xitaa ha iloobin still Barca waxaa kasii maqnaa goolhayoga Stegen, weliba ayagaba ku maqnaa. Laakiin caawa waxaa loo sheegay in uu Bernabeu yahay garoonka aalamta naadiga Barcelona. Caawa Raphinha wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan sugayay kuwa nuucan oo kaleetaa inaan kusoo bilowdo, gool aan ka dhaliyo, aan ku raaxayso." Stillna waa uu sameeyey, wuu ku dhiibay oo waa ku dhaliyey. Lamine Yamal, ha iloobin inuu still yahay da'yarkii ugu yaraa ee soo maro La Ligaha. Stillna caawa xitaa wuxuu ku dhaliyey lugta midig, isagoo bidixa ayuu caawa ku dhashay lugta midig. Real caawa wax ay ahayd malahan, wax ay ahayd malahan. Waxaa leeyahay still Jude Bellingham wuxuu u baahan yahay in loo celiyo booskii uu lahaa ee saxda ahaa. Still Vini wuxuu u baahan yahay in loo celiyo boos saxda uu lahaa. Laakiin caawa Real waxay ahayd koox u soo gashay oo keliya in kubadda ay ciyaarto, laakiin uma soo gelin inay guul gaarto ama xitaa la ciyaarto ama xitaa haweysato naadiga Barcelona. Maxay caawa waxaa daawanaynay waa kooxda Barcelona oo la ciyaareyso kooxda la dhihi kara ugu hooseysaa La Ligaha. Xitaa waxay sameyn waayeen in ay xitaa abuuraan laba chance oo keliya. Xitaa Real caawa maysa abuurin, halka marka ay abuurtay ku dhowaad toddoba chance oo muhiim aha, ayagoona xitaa dhaliyey ku dhowaad 4 gool iyo 0. Caawa Barca waxay ahayd habeen ay tiraahday: "Still wuxuu i yahay Bernabeu garoonka aan ku aalamiiteeyo ee naadiga Barcelona." Still caawa wax u cadeynayo Frenkie de Jong, maxaa yeele wuxuu ka baxay isagoo ilmeynayo ayaa lagu qaaday bareelaha sidka horeto bishii Abril, balse caawa wuxuu ka baxay isaga oo qoslayo, dhoola cadeynayo. Hana iloobin in uu dhaawac kumana sanad kaamila xidiga Gavi oo caawa soo galay, stillna muujiyey awood uu ku leeyahay gudaha garoonka. Pedri waa ninka caawa loogu hadaaqayey ama loogu caayey Pedri Baas. Pedri Baas waxaa loogu caayayba Pedri Baas, maxaa yeelay wuxuu dhex ka qabsaday Tchouameni, walaa Camavinga, walaa xitaa Valverde. Real caawa garoonkeeda ayaa loogu tagay, lagu soo xasuuqay, lagu soo garaacay. Yamalaa ka dhashay, Raphinha ka dhashay. Xitaa caawa Barca wuxuu ku badi karta goolal gaarayo toddoba gool ku badi kartay. Maxay laba gool kamid waxaa cunay xidiga Robert Lewandowski. Haddii uu caawa dhalin lahaa, still waxaa looga badin lahaa naadiga Real Madrid goolal gaarayo 5, 6 ilaa 7. Caawa soo dhammaatay, hogaamiyaasha La Liga ayaa haatan dheeraysaday hogaanka. Still Real waxay joogtaa meeshii saaki ay joogtay ayay caawa jirtaa, balse caawa Barca waxay joogtaa meeshii maantay meel ka sareyso. Waxaan arki doonaa wixii kasoo cusub.